Shalay waa laga wada qaxay, xalay waa lasoo hooyey, waay saakaa lasoo hoyday, saagana waa tanaa guryaha la wada dhiso hooya.
Xal rafaadan ku seexan, haddana banaankaana ummadii iyo maantana banaankaana ii fadhisaa waa.
Inta ilaa geeska gees ciidan baa daadsanaa, mana soo geli kartid. Haddana nalalkiyaa la danshe.
Waa sidee xaaladda xaafadaha ku agdhow godka Jilcow oo ah halkii shalay uu ka dhacay qaraxa, sidoo kalena kooxa ka tirsan ururka Al-Shabaab muddo saacado ah ay ka dagaalamayeen gudaha xabsiga? Ugu dambeyn, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xalay fiidnimadii ku guuleysatay soo afjaridda maleeshiyaadkii ka dhex dagaalamayay gudaha godka Jilcow. Dhinaca kale, xaafadaha ku agdhow godka Jilcow ayaa gebi ahaanba shalay shacabkii degnaa ee isaga barakaceen, waxayna sidoo kale sheegeen in xaafadan markii jugtu dhacday ay soo gaareen ciidamo ka tirsan nabad sugidda, qaarkoodna ay halkan xaafadda gudaheeda ka samaysteen dhufeysyo, shacabkana loo sheegay in gebi ahaanba xaafadan ay isaga qaxaan. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka deegaanka oo warbaahinta Risaala u warramay.
Jawiga waxaa xalay ilaa saaka, saaka naftigeedana waxbaa dhacay. Marka haddana waatan guryaha la wada dhisay, hadda saacaan la wada dhisanay, wixii oo ka jajabay dadkii baa dadkoodii baa dhisanaya. Marka hadda waa kanaa saanaa u naalnaa, dhibaatadaha xoog leh ayaa na haysato. Ilaaha naga soo gargaaro, waxaan dowlad oo sharaf lana Ilaaha noo keeno. Haa, qaraxi waa waxaa guryaha dhahan saa u jajabshay moogiye, wax kale ma jajabin. Shalay aad iyo aad bay u qaxeen, hadda saakadan baa lagu soo noqday, ma jeedido. Haa, waa laga wada maqnaa hadda, ilaa guryahaas oo dhan waa laga wada maqanya, waa maqan dadka dhan, waa ka wada maqan yihiin.
Waa ka qaxeen.
Haa, waa qaxeen. Haa, wax hadda ku dhinto oo maanta laga dhex jiido gurigeeda laga jiido ma sheegi karo. Oo waxa waaye qoraxda hadday dhacdo iyo madow ay noqoto, qof la jiidayo qof kale ma kala garanaysid. Haddii lagu dhaawacmay, haddii kale waa caadi. Waa rasaasta xooggeeda intay ka imaanaysa godka ka imaan, waxa dhaboona baaba'asho godka xaggiisa waa moogiye, wixii inta ka baxa xaggay u baxayaan, moogtahay. Inta ilaa geeska gees ciidan baa daadsanaa, mana soo geli kartid. Haddana nalalkiyaa la danshe, leynkii wax ka dhacayan geedaha waa ka nalalkiyaa laga danshe. Maxaa yaalla marka? Maxaa xoola ka xaraysanaa? Naftiyaa la cararnaa anugu.
Banaanka ma ii jeedido inaan aan wax ku karsahoy, wadaanka aan ku dubtooy, aan meeshaan aan fadhiy. Xal rafaadan ku seexan, haddana banaankaana ummadii iyo maantana banaankaana ii fadhisaa waa. Xalay rafa inaan jowda dhaceys ma maqlaynino idan. Jowdaasaan ku barin, haddana xaafadda waa ka bax, haddana waa kana banaankaana wax maxaa u qixi weyn may. Maxaa ma ujeedado inaa la dumiyo hadda la fuulo oo la kakabi hooy.
Xamdi Xasan Axmed, Raadiyaha TV-ga Risaala, magaalada Muqdisho.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.